Beesha caalamka ayaa markaa Madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaysa inuu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii tan iyo bishii February sanadkii 2000 iyo weliba waa tan iyo bishii Novembar ee sanadkii hore 2019 doorashadii ka dhacday Jubbaland oo dowladda federaalka ay diiday inay aqoonsato. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in heshiis dhaba uu la gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo dhameeyo khilaafka muddada sanadkaa soo jiitamayay. Danjiraha Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan iyo ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga, safiirada wadamada daneeya Soomaaliya sida Norway, Sweden, Jarmalka, Midowga Africa, wakiilada iyo madaxda ururada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kala hadlay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlayay dhammaanba dadkan codsaday in uu xal keeno arrimaha Jubbaland lana xaliyo khilaafka ayuu madaxweynuhu sheegay in ilaa hadda dowladiisu ay diidan tahay aqbalka natiijada doorasho, laakiin waxa uu sheegay in waqtigan aysan usoo jeedin ka hadlidda arrintan, ayna dowladiisu ay la tacaalayso xanuunka coronavirus, kaas oo dalka kusii baahayo, kiisaska ugu badna laga diiwaan geliyey deegaanada Jubbaland iyo weliba deegaano kale oo Soomaalida ka mid ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay in dowladiisa aysan aqoonsan doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna ku tilmaamay mid afduub ah doorashadaasi. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa heshiis la gaaray xubnaha isbedeldoonka Jubbaland, kuwaasoo ka carooday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in markan miiska wadahadalka ay yimaadaan si xal dhaba looga gaaro khilaafka muddada sanadka jiitamayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, inuusan aqoonsan natiijada doorasho uu kusoo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inkastoo beesha caalamka markan ay soo farageliyeen si ugu dambeyn arrintaasi xal looga gaaro ku saabsan xalinta xiisadan. Isla Madaxweyne Farmaajo waxa uu joojiyey shir jaraa'id oo Ra'iisul Kheyre uu ku qaban lahaa Villa Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro xiiso siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in laga hortago shir jaraa'id uu qaban lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo aan la ogeyn waxyaabaha lagu sheegi lahaa ama kaga hadli lahaa ra-isul wasaaraha ayaa waxaa shaaca laga qaaday in madaxtooyadu ay amar ku bixisay, gaar ahaan madaxweynaha, in laga hortago shirka jaraa'id ee ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xubno ku dhowdhow ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in shirkiisa jaraa'id ra-isul wasaaraha uu doonayay inuu ku shaaciyo in xilkuu ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijar oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Labadana shaqsi ayaa la sheegay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya dhowrkii cishay ugu dambeeyey uu waday ololo xoogan oo xilka kaga xayuubinayo. Hase yeeshee madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa wararkan helinaya sheegayaan in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa shirka jaraa'id uu ku shaacinayo ra-isul wasaaraha xilka qaadista labadaasi taliye. Sida wararkaan helina, joojinta shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo gabi ahaanba xiray madaxtooyada iyo koontaroolada laga soo galo, waxaana la sheegay in tani ay keentay in go-doon la geliyo xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa muuqata inay sii kordhiso khilaafka siyaasadeed ee iminka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana maalmaha soo socda aada loo hadalhaya in xildhibaanada qaar ee baarlamaanka dalka ay diyaarinayaan mooshin xilka looga tuurayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Guuxa la xiriira mooshinka xilka qaadista ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeya ahaa mid hadalhayntiisu ay si weyn u taagneed. Arrinta ugu weyn ee labada mas-uul isku hayaan ayaa ah xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol ama dowladdu ay sida ugu midoobi lahaayeen. Ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ka biyodiiday inuu ka mid noqdo xisbigaas oo hogaamiye ka noqon lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in khilaafka labada hogaamiye halkaas uu ka bilowday. Wixii war ay kusoo kordha khilaafkana iyo xiisada madaxtooyadana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Heritage waxay soo saartay hab cusub oo doorashada Soomaaliya ku dhici karto, weliba iyadoo loo eegayo doorasho qof iyo coda. Macadka Heritage oo daraasada siyaasadda ah ayaa waxaa warbixinu kasoo saaray habka ugu sahlan ee doorasho qof iyo coda, iyadoo weliba la eegaya caqabadaha ka horgudban Soomaaliya ee diidaya in dalka doorasho qof iyo coda uu ka dhaco. Waxay soo bandhigeen nidaam lagu bedeli karo haddii sidaasi ay wax u dhacaan. Macadka wuxuu eegayaa sharciga doorashooyinka dalka oo la meelmariyey, wuxuuna soo bandhigayaa afar.
Cilado waaweyn oo suurtagal ah in doorashada dalkiisa ka dhici, laakiin caqabadahaasi kuwa ka hortagaya oo suurtagalna ka dhigi kara in dalka doorasho qof iyo coda ka dhacdo marka loo eego warbixinta macadka uu soo saaray, ayadoo laga shidaal qaadanaya qeybaha muhiimka ah ee xeerka doorashooyinka. Macadka Daraasaadka Heritage waxa uu soo saaray hanaankan oo lagu marayo in doorashada soo socota 2021 loogu magacdaro habka ka qaybgalka ballaaran. Waxuuna u shaqeyn doonaa ama waxay doorashadaas u dhici doonta sidan: maadaama uu xeerka doorashada uu xirayo in kursi kasta beesha ay waa kursi kasta in beesha ay degto ama maamul goboleedyada laga soo doonanayo, taa bedelkeedana waxuu macadku soo bandhigay in 1000 qof ay u codeyn doonaan kursi walba oo xildhibaan oo beeshiisa ka imaanaya. Waxaa kaloo ergada la sheegay maamul goboleedyadu markii hore ka imaan jireen. Tusaale waxaa loo soo qaatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa tusaale loogu soo qaatay in 69 kursi oo ka imaanaya maamulkaasi, waxaana lasoo jeediyey inay noqon karaan sidan: in ergada Koonfur Galbeed oo laga dhigo 69,000 oo erge ah oo matalaya dhammaanba beelaha dega halkaasi, kuwaasoo tiradooda ah 69,000, waxayna codeyn doonaan calaa xildhibaan xildhibaanada halkaasi ka imaanaya 69-ka ah. Waana habka ugu sahlan ee ay sheegeen in dalka doorasho qof iyo cod ah loogu qaban karo. Sidoo kale Puntland waxaa codeyn doonta 40,000 oo qof, maadaama 40 kursi halkaasi ka imaaneysa. Galmudug waxaa codeyn doona 36,000 oo qof, maadaama halkaasi ka imaaneyso 36 kursi, tan oo ka dhigan calaa xildhibaanba in ay codeyn doonaan 1000 qof. Hirshabelle waxaa u codeyn doonta 37,000 oo qof. Jubbaland sidoo kalena 39,000 oo qof. Habkan waxa uu soo jeediyey in kursi kasta oo aqalka hoosaha waxaa u codeyn doonaa 1000 qof, waa 1000 ergo halkii xildhibaan, tan oo ah mid suurtagal ka dhigi karta hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulkaasi Galmudugna waxa uu dalab culus hordhigay madaxtooyada Soomaaliya kadib qorshihiisa 60-ka cisho. Dalabkaas culus ayaa waxaa ka mid ah in maamulkiisa laga taageero dagaalka oo kula jiro ururka Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helnana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka wuxuu ka dalbaday in muddo 60 cisho gudahooda Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri iyo Xira iyo Xarardheer oo ah meelaha ururka Al-Shabaab hadda ay maamulayaan. Ujeedka socdaalka taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo Dhuusamareeb lagu sheegay inuu ku tegayaa ah qorsho oo lagu qaban doono degmooyinkaasi. Arrintan uu kala hadli doono hogaamiyaha maamulkaasi. Haddii maamulka Qoorqoor uu ku guuleysto in Al-Shabaab uu ka saaro degmooyinkaas, waxaa muuqan doonta in Galmudug ay ka gudubtay caqabadihii ugu waaweynaa ee dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ka horgudbanaa. Degmooyinka qaarkood ayaa 10 sano in ka badan waxaa maamulaya ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa muddo 100 maalin ah oo xafiiska joogay waxa uu la soo baxay dardar xoogan oo ku saabsan dib u eegista dib u heshiisiinta Galmudug, saamileydaas oo kala hadlay sida Galmudug mideysan loo heli lahaa. Waxaa guux badan uu ka tageen beelaha qaarkood oo cabasho muujinaya, kuwaasoo Mudug iyo Galgaduud degan. Ugu dambeynta madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku guuleystay qancinta beelahaasi. Al-Shabaab ayaa waqti dheer maamulayay saddexdan degmo oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi, waa Mudug iyo Galguduudba ku yaala. Haddiise halkan ay ku guuleysto, waxaa la sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu ku guuleystay caqabadihii ugu badnaa ee 10kii sane maamulkiisu la daalaa dhexaya. Qaybaha dambe aan soo gaarnay wararkeena. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaa lagu eedeeyey lunsasho lacagihii loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay saameeyeen daadadka ku dhuftay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacago loogu talagalay gurmadka magaalada Beledweyne uu saameeyey boqolaal dad oo halkaasi ku nool. Marayaha garoonka diyaaradaha Beledweyne Qaasim Maxamed Maalin oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in lacagaha la ballan qaaday ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aysan soo gaarin maamulka, balse laga yaabo in lacagtaasi la siiyey madaxweynaha Hirshabelle uuna lunsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay joogsatay shaqadii garoonka magaalada Beledweyne kadib markii biyo ay fadhiisteen, taasoo sheegay in caqabad weyn ay ku tahay shaqada. 10-ka bishan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay inay soo gaartay lacagtii dowladda, inkastoo lacagahaas ilaa hadda shacabka aan waxba loogu qaban. Ugu dambeyn, diyaarado ayaa duqeyn culus oo khasaare geysta ka geystay gobolkaasi Gado. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe diyaarado dagaal ee duqeyn ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq iyo weliba Baar Dheere. Duqeyntaas waxaa geystay diyaarado Waxaana la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Wararku waxay inta ay ku darayaan in diyaaradaha deegaankan ay duqeyn ka geysteen qiyaastii 70 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Ceelwaaq. Duqeyntan oo ah mid aada u culus ayaa waxaa ku geeriyootay haweeney iyo laba caruur ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan dad badan oo shacaba waxyeele kasoo gaartay, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn diyaaradaha duqeynta ka fuliyay deegaankaasi, laakiin waxaa la sheegaya in duqeymahan ay fuliyeen diyaarado laga leeyahay kuwa dalkaasi Kenya. Waana habeenkii labaad oo gobolkaasi Gedo diyaarado laga leeyahay Kenya ay duqeyn ka fuliyeen.